Haddii aan fiiriyo waxyaalaha ka dhacay, waxaa waye qalad qalad lagu saxay. Ma ahayn in ayadoo laba maamulo hore la magacaabay midkaa lagu dul dhiso. Waayahay, kolley dowladduna waxay noo sheegtay inay musuqmaasuq la direen, musuqmaasuqna ayadaa bilowday. Dowladduna musuqmaasuq in la diray noo sheegtay, ballantaadna waa naga baxday, ayadaa bilowday. Waayahay, hadda nin baa wuxuu yidhi ninkii ma allahanu mas allahwa. Dowladda horta tii hore tilaabada hore way qaaday, hadda wayna dhacday. Hadda waxaa la siman marka haddii aan horu galo, hadda waxaa la siman xilliga horta la taagan yahay wax madaxweyne oo magacaaba ma jiraan. Afarta goboloo ka maqan Galmudug oo cadow haysto nin ka soo qaada aa saacaddan laga bilaaba Daahir Galmudug no madaxweynaha. Afar saddex madaxweyne saacadda ay taagan yihiin bareeja weeye.
Ugu dambeyn xalka ka waran, sidoo aragtaa?
Ugu dambeyn xalku waxaa waaye waxaad inay bahashaan dib loo celsho oo saddexda maamul loosu geeyo oo wada dib u heshiisiin dhaba la galo, iyo wiil rag oo ka soo baxo saddexda maamul oo afarta gobol soo qabto, afarta gobol soo qabto, asan aabba dhahaynaa hooyo nin guursada adeerkay wuri.
Soo dhawow, marka xigta waxaa ka hadashaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa saddex doorasho ka dhacday deegaanada Galmudug, bal aragtidaada.
Aniga horta Goobjoog waa mahadsantiin, soo dhawaada. Waxaan leenahay Galmudug doorashada horta wax dhib badan waa ma fiicna in oo saddex madaxweyne ka dhacdo. Marka annaga waxaan baleynaynaa Qoorqoor inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug, baalkii qoladan kale Alsuna Waljamaaca waxaan kale Xaaf inay ka tanasulaan, madaxweyne looga dhigay baalkii Qoorqoor loo doortay. Qoorqoor baa waxaan baleynaynaa ka sare.
Doorashada ka dhacday Galmudug wallaahi wax jira ma aha. Maxaa yeelay madaxweyne Xaaf aniga waa taageersanahay, maxaa yeelay inuu madaxweynaha Galmudug yahay. Galmudug waxaan ku faraxsan inay hal madaxweyne yeelato, maxaa yeelay in iska daba wareego waa laga fiican yahay. Haddaan dhahay dhalinyarada u dhaltay Galmudug baa ka mid ah aniga.
Xaaf wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu u wakiishay doorashooyinka Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha iyo wuxuu sameeyey guddi doorasho taasoo lagu soo doortay madaxweyne Qoorqoor.
Wallaahi kaas aniga waa wax lala yaabo waay, maxaa yeelay saddex madaxweyne inay iyadoo maamul goboleed ay noqoto waa wax lala yaabo waay haddaan nahay shacabka Galmudug u dhalateen.
Wixii Galmudug ka dhacay may ahayn waxaynaba shacabka Galmudug ama dadka deegaanka ku nool dan u ah, sababtoo ah saddex baarlamaan iyo saddex doorasho oo hal meel lagu wada qabtay. Taas waxay ku tusinaysaa inay meel ka dhac ku tahay horumarkii iyo nabaddii ka socotay Galmudug iyo guud ahaan geed socodka Soomaalida. Marka waxaan u arkaa barnaamij dhan ka raran oo ay dowladda federaalkaana ay qaadanaysa mas-uuliyaddeeda. Marka ama ha noqoto tii Qoorqoor ama tii Shaakir ama odaygii la oran jiray Xaaf ha noqoto, dhan walba ha noqoto, waxaan u arkaa barnaamij guuldarro aan shacabka gobolka ku nool dan u ahayn marnaba.
Okay, maxaa la filan karaa marka?
Dabcan haddii aan wax laga qaban oo aan wada hadlin, dadka deegaanka ku nool localka aysan wada hadlin, waxaa imaanaysa in dagaaladii sokeeye ay soo noqdaan oo nabaddii soo iftiimaysay iyo halkeeda hore ku noqoto. Marka waxaa la gudboon dadka siyaasiyiinta ee gobolka ka soo jeeda iyo dowladda dhexaba inay dib isugu laabtaan oo si dhaba u wada hadlaan, masiirka dadkana ay u turaan oo aysan dagaal gelin. Hadda xilligaana lama joogo xilli dib loogu noqo dagaaladii sokeeye iyo kooxo siyaasadeed, laakiin waxaa la joogaa xilli laisu tanaasulo oo dib loogu laabto miiskii wada hadalka. Marka waxaan aaminsanahay haddii la wada hadlo in waxuun ka soo bixi doonaan meeshaas, laakiin waxaa meesha ka maqan isu tanaasulaadii iyo wada hadalkii iyo wadaniyaddii. Marka in kharash lagu bixiyo oo kaambeyn siyaasadeed sharci darrada loo adeegsado oo saddex baarlamaan hal meel lagu wada dhaariyo, waxay taas ka turjumaysaa in fashil ay tahay dowladda dhexe ay hogaaminayso. Marka dadka caqliga leh oo gobolkaas waa inay ay ka shaqeeyaan sidii gobolkaas nabad u heli lahaa, dadkuna isu fahmi lahaa, hal qof oo loo wada dhan yahay loo wada dooran lahaa. Muhiimna uma aha in qof dowladdu wadato ama gruub gaara wato in meeshaas madaxweyne uu ka noqo, laakiin waxaa muhiim ah qof bulshada ku qanacsan tahay, masiirka gobolkaasna hogaamin kara in loo doorto.
Galmudug saddexda doorasho ka dhacda waxaan u arkaa mid khilaafka Galmudug iyo dowladda federaalka u dhexeeya kor usii qaadi kara, sababta saddex madaxweyne oo laga doortay Galmudug. Marka waxaa arkaysaa culeys fara badan inuu jira. Marka dowladda waxaa laga rabaa dabacsanaan inay sameeyeyso oo ay u samaynayso dadka ka soo jeeda, siyaasiyiinta kala duwan ee ka soo jeeda Galmudug. Marka waxaa la rabaa inay siyaasad hufan oo garab walba leh inay u samayso. Shirkii hore maadaama uu dadaalo badan ra-iisul wasaare sameeyey madaxweynaha, haddana weli waxaad u malaysaa inay aad u culus tahay. Marka dowladda waxaa la rabaa si fudud oo maadaama madaxweyneyaasha ay mid kasta oo gar sheeganayo, Xaafna oo dhinac ka hadlayo, Shaakirna oo dhinac ka hadlayo, Qoorqoorna hadda la doortan arkayn. Marka sidaas waxba laguma wadi karo. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay siyaasad cusub oo iyo intii hore ka hufan inuu sameeyo, odayaasha iyo dhaqanka uu isu keeno, mid kasta oo waxa uu qabo u weydiiyo.
Hal go'aanna oo laga soo saaro, hal madaxweyne la dooro, kadibna qofka gees u baxa awood lagu noqonin xataa haddii wax kala waayo. Maxaa yeele hadda xilli badanay soo jiitamaysa, dhowr bilood, hadda sanaday kusii dhowdahay, ilaa haddana madaxweyne saxa lama arkin.
Waa hadafkii ay leedahay dowladda Soomaaliya ay gaartay doorashadaas la sugaya ninkaas soo baxaayo. Dadka reer Galmudug waxaan leeyahay lala shaqeeyo ninkaas Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, Galmudug State.
Waan gartay. Xalka sidaas kuma jiro oo garabyo kale oo waxaa jiray oo ka horeeyay asigoo kale oo doorasho iskooda u qabsaday.
Garbaas kale waxaan u sheegayaa iimaanka Allaha geliyo. Meesha dowladda Soomaaliya ka shaqaynaysay lacagaa lagu bixiyey, waqti badanaa la geliyey. Ha lala shaqeeyo madaxweynaha cusub ee Galmudug oo meesha ka curtay 3dii bisha labaad 2010 2020.